Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa ugu horeysa ka bilaabay in uu daaqada ka saaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli ragaadiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu beegsanayo madaxweynaha dhawaangalka ahi. Maxaa kusoo beega waqti xadarkan in shaqadiisa koowaad uu ka dhigto in daaqada uu ka saaro Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Warbixinaad kaga helnaa, saaxiibayaal. Muxuu ka cabsanayaa Laftagareen? Cabsida ugu xoogan halka ay kaga imaaneysa? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo golo wasiiro oo soo qoray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan shaacin doona kadib 2 sano oo hogaaminaya maamulkaasi. Maxaa kusoo beegay waqti xadirkan iyo xili jagooyinka oo habbeel ahaan ku qaybinaya Xasan Sheekh Maxamuud ay sii gaartay meeshii ugu liidatay? Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan hadduu eebweyne kala noqdo. Iyo wararka ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalka share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne dhowaan la doortay, xilkana ku wareegay kadib shaqadiisa ugu horeysa wuxuu ka dhigay beegsiga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saaxiibadiisa siyaasadda, kuwa ay ugu horeeyaan in Cali Guudlaawe amarka madaxweynaha cusub uu qaatay, sidoo kale Laftagareen oo dhowaanba xilkiisa laga sii tuurayo. Xasan ayaa xoog iyo juhdi badan gelinaya sida saaxiibada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u dhaafin lahaa xilalkii hadda haystaan, kuwa ugu horeeyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Diseembar 2018-kii madaxweyne ka noqday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana xabsi aada u xoogan ee soo wajahaysaa, taa oo salka ku haysto in jagadiisu uu waayo, iyadoo sidoo kale muddo xileedka baarlamaanku uu sanad dheeri ah ugu dhiman yahay. Cabdilcasiis ayaana hurdaladintan iyo markii daaqada laga tuuray maafiyadii horboodayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa welwelka kala kulmay kacdoonka ay wadaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulkiisa, kuwaas oo ku sugan Muqdisho, saaxiib dhowna la ah madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar kamid a xubnaha kasoo jeeda siyaasad ahaan Laftagareen ayaa gaaray Baydhabo, iyagoo saaxiibo dhow ka sameystay saraakiisha amniga u qaabilsan Laftagareen. Culeyska ugu weyn ayuu Laftagareen kala kulmaya arrimaha la xiriira Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur, kaasoo la filayo in dhowaan lasoo daayo. Madaxweynaha talada haya ayaa aaminsan in Robow lagu haysto afduub, iyadoo sii deesmadiisuba ay dhalin karto isbedel muuqda oo ku yimaada dhanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta haatee, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cabsida ugu xooganeed soo wajahaysaa, taasoo salka ku haysa in habmaamulkiisa uu faragelin xoogan uu ka hayo hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa tan iyo markii la doortay kadib sanadii dhowr bilood wuxuu ku dhawaaqi doonaa golihiisa wasiirada, taa oo si toosa laga soo qoray madaxtooyada Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa tan iyo markii ugu horeysay ku dhawaaqaya golihiisa wasiirada, isagoo intaanba kula sii shaqeynayay golihii wasiiradii hore ee Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Waare ay ku dhawaaqeen, kuwaas oo isaguna ka ahaa madaxweyne ku-xigeen. Si kasta haatee, waxaa waqtigan kusoo beegay ayaa laleeyahay calaacal iyo galaangala xoogan iyo cadaadis uu kala kulmayo hogaamiyaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta haatee, culeysadu ayaa cirkeeda sii cagcageynaya, taasoo salka ku hayso habmaamulka liita ee Xasan Sheekh Maxamuud durbana laga sii darinayo, taa oo kaalin mug iyo miisaan leh ka qaadanayo. Haddaba, sidee ayay kula tahay, daawade, in Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa ugu horeysa oo ka dhigto maamulada Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ay kala hogaamiyaan Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inuu dhibaateeyo midna midkoodna jagada oo ka tuuro, midka kalena ugu dambeyn lagu qanciyay Xasan in golaha wasiirada isagoo gacantiisa uu kusoo qoro, kadibna uu daabaco Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe?
Weli waxaad daawanaysan barnaamij wareedkeena daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddii tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadaan usoo dhignay kuusoo gaaran. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaad noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, mahadsanida. Dhinaca kalesi, waxaa si hoose lagu fasaxay keenista qaadka mirowga oo 2 sano amba labadii sano ee kasoo deginba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, kadib markii la mamnuucay bilowgii sanadkii 2020-kii. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa heshiis la galay nin Kenyaati ah lagu magacaabo Kimataya Munjuri oo ahi gudoomiyaha ururka ganacsatada mirowga, iyagoo ku shiray amba ku shirkoobay lacagta qaadkaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ruqsada bixiyey iyadoo laga faa-iideysanaya xilliga kala guurka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhowaan xilka ku wareejin doono, maadaama lasoo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ninka Kenyaatiga ah ayaa aas-aasay shirkad cusub oo lagu magacaabo Somken si ay maandooriyaha u keento Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa dalka la keenayay qaadka Itoobiya oo uu ka magacaashay Xasan Farmaajo, oo walaalkii xilliga uu xukunka haystay ku xiray isha dhaqaale oo malaayiin doolar ka sameeyey. Si qarsoodi ah ayaa dalka lagu soo gelin jiray mirowga, iyadoo Muqdisho uu ka mid ahaa kontaroolada oo suuq madooba lagu kala iibsan jiray lacag aada u badan, balse hadda si toos ah loo fasaxay. Maalin walba waxaa imaan jirtay Muqdisho 18 diyaaradood, iyagoo laga keenay qaadka mirowga gaarayo 400,000 maalintii oo kaash ahaan loogu qaadayo dalka Kenya. Ganacsatada mirowga ayaa dhaqaale burbur soo wajahday kadib markii uu ka xirmay suuqii ugu weynaa ee qaadka loo soo qaadaya, kaas oo dalka Soomaaliya. Maandooriyahan oo si aad ah loogu cuno qaadka dhibaato xoog leh oo xagga caafimaadka, dhaqaalaha, dhaqanka iyo amniga ayuu ku hayaa dalka Soomaaliya, mana jirto dowlad ka celisa sunta halista ee loo soo iibgeeyo, taas oo lagu badashto mashaariic aada u fara badan ay qeyb ka tahay hamiga iyo hanka dhalintii Soomaaliyeed, kuwa ku halakoobay mirowga qaadkani. Si kasta haatee, qaadka hareeriga iyo mirowgu wax micnaha isma dhamo, balse siyaasad ahaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inanka lala dhashay ayaa soo dhaweystay, walow Xasan Sheekh Maxamuud isaguna markaa wixii ka dambeeya usoo dhaweyn doono qaadka Kenya, balse weli waxaa waqtigii kala guurka ka faa'iideystay wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasoo heshiis heer caalami ah la galay shirkado kuna aadan qaadkan iyo faa'iidadeeda. Si kasta haatee, si aad ah ayaa loo hadalhayaa, taas oo markaan wixii ka dambeeya marxaladihii kala gedisnaa uu soo marayay 2 sana ee kala ahayn lagu soo dejiyay xeebta Jasiirad deegaanada ku yaallo, iyadoo kontaroolada caasimada Muqdisho si aad ah loogu ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya ayaa mar u diiwaan gelisay in maandooriyahan sifo sharci ah lagu keenin uu yahay qaadka mirowga, ayna ciidamada dowladda ku fasaxday in ay dhici karaan qofka watana ay xabsiga u taxaabi karaan, taasoo cabsi xoogan soo wajahday shacabka Soomaaliyeed. Hadalhayn aad u xoogan ayaa ka timid durba, taasoo si aada loo hadalhayay qaadkan iyo faa'iido darada ka imaan karta, balse magaalooyin amba xeebooyinka kale ahi Galgalato, Gubadley korkeeda iyo sidoo kale xaafadan kale ayaa laga keeni jiray, kaasoo culeysyo aada u xoogan uu ku geedaama, balse markaan wixii ka dambeeya daaqada ayaa laga sii tuuray, iyadoo si toosa markaan wixii ka dambeeya qaadka mirowga ugu soo degayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Daawadayaal, isku soo wada duub ee Soomaaliya ayaa si aad ah usoo gala maandooriyahaas, kaasoo lacag malaayiin doolar ah ay ka baxdo, balse taa xisaabteedu waxaa ku jirta iyadoon hooyooyin aada u fara badan ay ka ganacsataan qaadkan kana dabaraan masruufka caruurtooda, iyadoo Soomaaliya aada u yartahay in shaqa abuur ay helaan hooyooyinka, dhalinyarada iyo sidoo kale muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya kaga imaan kara. Balse bilcagsigiisu isaguna dakhli aada u fara badan ayaan u dhoofinaa dalka Kenya, kaas oo isna dhaqaale amba noo soo dhaqaajiyay maandooriyaha qaadka mirowga ahi. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo maraya deegaana hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen.
In ciidamada dowladda ee la weeraray ay marayeen wadada u dhexeysa deegaanada Janaale iyo Buufo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kaa u geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in weerarkaasi ay ku dhinteen laba askari oo ka mid ah ciidamada dowladda, waxaana dagaalka kadib ay ciidamadu iska sii wateen socdaalkooda iyaga oo ka yimid deegaanka Janaale kuna wajahnaa degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr jeer oo hore ayay Al-Shabaab weeraro ku qaadeen ciidamada dowladda oo howlgallo ka waday wadada u dhexeysa deegaanada Janaale iyo Buufo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan waan intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb bayno muhiim. Daawade, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaynu madalaha muuqaalkan kiisa xigay insha Allah. Sidaas iyo amaan Allah, nabadgelya daawadayaal.